Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Haddee taa markii horeys page-ka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad page-ka subscribe saarto, like, commentiga xaqiisa aad siiso. Beryahan waa yar maqneen, waa yar YouTube waan ka yar maqnaa, safare awgeed ay ugu soo jireen. Insha Allah safarkii iyo waxaalihii aan ku maqnaa waan kasoo bogsaday, alxamdulilah. Anoo nabad qabo ayaan kusoo laabtay meeshii aan joogay ama deegaankii aan joogay. Balse waxaa jiri doonto safaro gaagaaban aan ku aadi doono, aan kusoo duubi doono prankiyo, sidoo kale vlogs iyo muuqaalo badan. Balse muuqaalka irma rabin inaan kala hadlo muuqaalada maalin kale ayaa rabay inaan kala hadlo oo idinkala hadlo, maadaama hadda aan ka hadlay. Insha Allah la soco aan sidoo kale haddii taa markii horeysa asoo boqoto page subscribe. Barnaamijka weyn amaanta YouTube-ka aan usoo fadhiistay ama kamerada aan u shitay aan idinka soo hor muuqday anigoo maqan oo hadda magaalkeyga aan joogin ama deegaankeyga aan joogin, oo insha Allah aan doonaya galabta 9 saac oo markay iga ii tahay inaan ka degto magaalkeyga aan booqdo. Hadda waxaan joogaa studio saaxiibkeyga Mubaarak MK Photography studio hadda ku suganahay. Kaamirada waa kaamirada studioga MK. Waxaan hadda aan ku suganahay studiogiisa, muuqaalka meesha aan ku duubanaya, waayo muuqaalada qaar markay emergency yihiin waxaa fiican inaan markaa ay kasoo hadasho. Maslaxa Saalax waxay joogtaa magaala madaxa dalka Kenya ee Nairobi, ayadoo isla markaa ay sheegtay sababta keentay Nairobi iyo waxa ka dambeeyey inay Nairobi ay imaado. Sidoo kale sidaad ogeedeen waxaan soo gelay hees aan usoo qaaday Maslaxo, isla markaan waan ka saaray pageka YouTube-keyga. YouTube-ka pageka inaan heestaa ka saaro waxaa ii suurtagelisay sababo awgeed iyo waxyaala oo jiraan. Waxyaalahan isla markaa mar aan soo yaacan doonaa ama aan soo saari doonaa. Balse maxaa keenay Maslaxo inay Nairobi ay kusoo laabato ayadoo Xamar ama Muqdisho ay kasoo carartay? Okay, sababta ugu weyn haddaan kuu sheego Maslaxa sababta kaga imaatay magaala madaxdeeda dalka Muqdisho. Reer Muqdisho waa idin salaamay, madaxa ii furteen, madaxaad ii saarantihiin. Muqdisho my blood, dhulkayga hooyo. Laakiin haddaan idin sheego ani waa Afgooyo Muqdisho, balse hooyadeyda, awoyaasheeda, abtiyaasheeda hadda ku sugan, laakiin dhan aabbo waxaan kasoo jeedaa aniga reer Afgooyaan ahay. Marka xag kaga socda muuqaalkayga iyo barashadeeda, koley waxyaalo badan aan soo wadaa, backgroundkayga inaan mar dhow ka hadli doonaa. Hadday tahay marka ku warisa pageka soo booqato, marka subscribe saar, like, comment. Sheekada xiisaha leh gudaha ugu sii socono backgroundka iyo waxaa waaye maanta xasuus farxad farxada iga muuqato. Saa aragtiin ma ogu farxad maanta meesha ka socoto, ya farxadda maanta meesha ka socoto. Ani naftirkay anaa wareersan waayaa banaa qosol iyo happy happy iyo I don't know happy new year miya. So chano waxaa laga yaabaa inuu yahay sanadka cusub bilaawgiisa, waayo sanadaha hadda aan soo dhaafnay challengeyo badan aan la soo kulmay, waxyaalo badan aan soo maray. Xitaa ugu horeen hadda markii ugu dambeysay bishan December aan ku jirno, Arbacada hadda lasoo dhaafay, dhib weyn aan i gaaray. Alxamdulilah, waayo wax walba kuu dhaca waa qadar Allah dartiisa kugu dhaca, midda aaminsano. Marka Maslaxo Nairobi waxaa keentay waa loo cagjugleeyey, waa hee loo cagjugleeyey, Xamarna iskaga soo carartay. Maslaxo Nairobi aan kusoo dhaweynay, waxaan aan just welcome to your homeland, waa next homeland. Muqdisho iyo Nairobi waa just same, waa next homeland. Xitaa waxaan dhihi karaa maanta Soomaali iyo Nairobi, Nairobi caasimad waa caasimad weyn, 60 dabaq ya 60 biyaano aan sheegay, 60 biyaano. Muqdisho aad marka dhisan waa maya, no, ma helays. Laakiin markaa townka aad tagto Nairobi, ebel ma rumaysan jirin. I was not believing that inay Soomaaliya iyo Nairobi ka qurux badan tahay, wallahi ma aaminsanin. Markaan tagay aan soo indhe-indheeyey, aan kusoo socday magaalka ilaa ay townku, waayo waa idin farxad waa idinla wadaagi waay, balse farxadda hadda aan si toos idinku sheegaya. Okay, farxadda haddii idin sheega, waxaan helay baasboor Kenyaan. Waxay qoslaya marka waxaa ii fiirinaysiin, baasboor Kenyaana helay anigoo dalka u dhalanin, balse waxaa ii suurtagelisay inaan baasaboorkaa helo hayado badan markay dadaaleen oon dadaalkayga arkeen ayaa waxaan helay baasaboor dalka Kenya. Baasaboorkaasaa ii suurgeliyay inaan soo wareego townka, meel kasta aan aado oo dalka. Xitaa waxaan doonaya inaan mar dhow aado dalka dibadiisa, Kenya dibadeeda inaan aadaa rabaa. Balse intaan waxyaalaha aan farxadda oo maanta oo dhan idinka qarinaya, farxaddaas waaye ku farxam ku qosol.
Ama ku niijab aday ku taala. Haddaa ku farxday, laabta ay saaran. Haddaa oo ku farxin oo niijab ay kaa tahay, aday ku taala. Balse ani baasboor Kenyaana helay. Insha Allah kan Soomaaliya waan soo goosan doonaa, dalka waa marka degan doonaa, waan soo goosan doonaa. Okay, Maslaxa Saalax hadda waxay joogtaa magaalada Nairobi, Fartuun Balbalaarka Nairobi ay joogtaa. Ya ninka Catoosharaha xitaa mar dhow waxaan rabaa Durdur Media inaan kasoo horwado oo YouTube-kan aan keeno, balinaan idinka qaada middaa. YouTube-kan oo ka shaqeynaa $100 rag oo qaana 200 oo dhigaa mar dhow. YouTube-kan oona ka shaqeyn doonaa, shaqaana ka siin doonaa. Waa YouTube-kan waa YouTube magac leh, waa YouTube hoos imaadaan hay-adaha oo hadda dalka Kenya joogaan, waa YouTube hoos imaado. Xitaa waxaan rabnaa inaan magac hadda aan ku socon Daljir Studio Dhadhaab, waayo studio maadaama Dhadhaab leeyahay oona waxaan magac ugu bixi Daljir. Magacaas sababta ugu bixi waxay tahay in studioga oo nin wadani uu leeyahay, nin Soomaali inuu leeyahay, ayaan magacaas ugu bixiyay. Waxaa isleeyihiin, Yaasiin muxuu calanka Kenya uu xirtay? Yes, calanka Kenya waxaan u xirtay waxyaala badan ii suurtagelisay ee dowladda Soomaaliya ii suurtagelin. 30 sano Soomaali dagaal iyo burbur oo ka jiro, bal 30 sano nabadaan ku noolaa. Weligay wallaahi oo bilaa qori dhacaayan maqlin, waayo nabadaas waxaa i siisay dowladda Kenya. Waxaan ku wax bartay halkan, waxyaala badan aan hadda inta ka sheegi karin yaan Kenya ku arkay. Peace wax la dhaho peace intaan ku arkay dalka Kenya, maadaama in ever life aan Soomaaliya aan tegin 6 sana ugu dambeysay markaan Soomaaliya kasoo tegay. Waan imaan doonaa, waan kasoo degi doonaa. Balse waxaa idin sheegaa inay Maslaxo ay hadda ku sugan tahay dalka Kenya, ay Xamarna kasoo orday dhibaatooyin badan iyo cagjugleyn badan loo cagjugleeyay. Halkaasaana kaga baxaa muuqaalkeena. Hadday tahay marka kugu horeysa aad page-ka soo booqato, marka waxaan kaa codsanaya inaad page-ka subscribe saarto, like, comment aana sii sheegirayso. Maanta ka bilaabato bir waxaan ka degayaa galabta aan leeyahay, beri aan ku dhihin, astafurlah, galabta waxaan rabaa inaan ka dego deegaanka aan ka imaaday. Marka deegaankay aan ka dego, studio waa sida aragtin, waa noocan oo kale, asagana waa waasiciya. Ya halkan waxaan kaga mahadcelinayaa cameramanka camerada ii hayo, Mubaarak Yare, sidoo kale gacanyaraha studio Nuur Official, asagana sidoo kale waa YouTuber. Haddaa aragtaa YouTube-kaas, waxaan ka codsanaya asagana inaad subscribe saarto, like, commentiga aan usii sheegirayso. YouTube-kana haddaad soo gasho kole aad YouTube-ka waa kuuma sheegaya wax lagu sameynaya, subscribe madax saasa loogu bixiyo. YouTube-kan dad badanaa soo shaqaaleysiin doonaa, waayo sidii hadda cunuga yariiska oo rafaadsan inay wareeriyeen, wareeriyo loo xer ninka fanaani hadda ka dhigan fanaan. Walaahi bilaa Catoosh cod iguma dhama, laakiin waan ka xumahay. Halkaan aan keeni doonaa, shaqaan sii doonaa, Nairobi aan soo deji doonaa, xitaa Nairobi guriga ijaarkiis anaan ka bixi doonaa ana. Laakiin hadda waxaan kusoo laabtay deegaankayga, Nairobi waan ku laaban doonaa. Nairobi markaan joogo really waxyaala badan aan arkay challenges, laakiin inaan halkaan ka sheego maro. Laakiin marka aan laabto, nabad aan ku laabto maalmaha soo socdo, ada waxaan rabaa inaan halkan joogo studiogii kale 2 bil ama 3 bil, kadibna inaan meesha ku laabtaa rabaa. Marka insha Allah waan wada socon doonaa, waan wada xiriiri doonaa, madaxaan wada furan doonaa. Habriya aan kuleeyahay sanadka hadduu yahay sanadki sanad wacan. Haddii sanadihii hore rafaad aad soo martay, sanadkan waxaa waaye sanadkan ku raaxaysan leh. Goodbye. Nacabkaadan weligaada ma aragtay farxad tusi, ooyintaada ha tusinin, ya qalbi jabkaada ha tusinin. Waa mid keliya waanada aan kaa tagaayo. Nacabkaaga farxadaada tusi. Maslaxo, just listen to me. Nacabkaaga weligaa ma aragtay inaad farxad tusisiyaan rabaa. Aniga heestaada waxaan page-keeda ugu saaray ayaa waxay tahay nacabka oo dadka ii qabaan dartooda. Balse nacabkaada ya farxadda tusiyaan ku dhihi lahaa. Farxadaada nacabkaada tusi, xumaantaada iyo xanaaqaada ha tusin. Weligaada cadowgaada u qosol, u farax, otherwise maalinta kuu wacnaa. Thank you.